أتنشد موردا عذبا ومن روحي به يخمد، وترقى سلم الخير ويسعد قلبك المجهد، ونورا لا أفول له به تسعى وتسترشد، فلا أروى من الوحي ربيع فؤادك الأجرد، فهاك الجمع كي تروى وقنديلا به تهتد، تذوق الشهد بل أحلى حديث نبينا أحمد.
Sidaa ka dharagsan tihiin, qorshaha maanta halkan aynu u joogna, aynu u soo baxnay, waxa weeye maaha xaflad, waa nidaam ka duwan tii aynu inta badan dee magaalada gudaheeda ku isticmaalaynay. Laguma magacaabi karo xaflad, laakiin waa qorshe dheer oo ilaa Hargeysa ilaa halkan taxan. Marka wuxuun baynu ku tilmaamaynaa barnaamij tacaarufa ardaydu ay dhexdooda isku baranayso, sheekhoodana ay ugu mahad celinayaan, iyo arrimo badan oo kaleoo dabcan kusii hoos jira. Marka halkan waxaynu ku joognaa ardaydii Khamiista iyo Jimcaha cilmiga ka qaadanaysay xalaqaadka Sheekh Axmed Cabdilaahi Aadam Shacbaan. Dabcan maaha ardaydii oo dhan, laakiin kitaabo mucayana arday dhiganaysay weeye, sidaynu faahfaahinta dib ka heli doono. Marka inta brograamkan uu inoo socdo, marka laga tago xiisaha kale ee barnaamijka inoogu dhex jira ay ka mid tahay inaynu dee laydhsanayno, inaynu aayaadka Ilaahay ee kowniga tabaaraka watacaala iyo xaashiyaha koonka akhriyayno, ku cibro qaadanayno, inaynu culimmadeena ka faa'iidaysanayno. Brograam kale ayaa isna insha Allahu tacaala inoogu jiri doona. Haddii markaa aan sharax kooban ka bixiyo inta aynu hawshan wadno iyo sida inoogu soconayso, aayaadka Qur'aanka Kariimka ah baynu ku furfuran doonaa, dabadeedna tacaaruf iyo isbarasho ayaa inoogu xigi doonta.
رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني، ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق، إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يوخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار.
Dowladda Masjid Waxyin ka socotay, sheekhu intii uu yimaaday masaajidka Waxyin usoo wareegay, wuxuu dhigay kutub fara badan. Kutubtii ugu muhiimsaneed baa markaa sheegaya. Waxaa ka mid ahaa maalan kutubtii uu dhigay markaasi xagga caqiida haddaan sheego, kitaabka Lumcat Alictiqaad Alhaadi ila Sabiil Rashaad baa ka mid ahaa, Waxaa ka mid ahaa caqiidatu taxaawiya, waxaa ka mid ahaa caqiidatu salaf wa asxaabi alxadiis, waxaa ka mid ahaa taqriib tadmuriya, waxaa ka mid ahaa kitaab aliimaan. Waa laga yaaba arday qaar isweydiiyaan, dowro khaasay ahayd dabcan oo masaajidka iyo ka socotay iyo maktabadaba. Waxaa ka mid ahaa kutubtii sheekhu uu dhigay ee ka dambeysay xadiiska ahayd, sida kitaabkii Cumdatul Axkaam ee imika uu ka soo bilaabmay dowladda nimka aan fadhino, kuna xigay kitaabkii Buluuqul Maraam uu dhameeyey sheekhu, isla markaana imika maraya kitaabka Saxiixulmuslimka oo xoogaa socday, si fiicanna u socday ilaa hadda. Waxaa kusii xiga oo aan sheegi doonaa kutubta sheekhu uu dhigay xagga mustalaxulxadiiska ah, culuum alxadiis buu kasoo bilaabmay kitaabkii Ibn Almulaqin iska lahaa, Bayquuniya kusoo xigay, uu kusoo xigay kitaabkii Nukhbat Alfikr Ibn Xajar Alcasqalaani. Iminkana aynu marayno maxay ahayd kitaabkii Alfiyatu Alciraaqi aynu marayno. Waxaa kaloo jiray kitaab uu sheekhu dhigay Albaacith Alxathiith, waan igu jiray Albaacith Alxathiith, oo isaguna sheekhu uu akhriyey kitaabkii Ibnu Kathiir. Waxaa imikana waxaa kaloo jiray kitaab uu sheekhu dhigay oo siira ahaa oo la odhan jiray Alfiyatu Siira, oo bishii Ramadaan oo keliya tuu ku dhameeyey, 1080 beed buu ahaa. Dabcan waxay tilmaamaysaa sheekha siduu usoo habeeyey iyo siduu uga soo shaqeeyey iyo sabirkiisa iyo dadaalkiisa dheeraadka. Yani kitaab in lagu dhamayn karo bil 1000 iyo dheeraad oo marka qaar lagu qaato sanawaad wa sanawaad lagu qaato, waxay tilmaamaysaa qaabka yani usoo habeeyey sheekhu, usoo diyaariyey casharka, ama yani sabirkiisa iyo adkeysigiisa iyo dadaalkiisa ay tilmaamaysaa. Intaas waa kutubtii dambe. Kutubtii hore haddii aan wax ka sheego, yani kutub alcaqiida badankeeda markii masaajidka guda sheekhu wax ka akhriyi jiray waa akhriyey, hadday tahay usuul salaaska, qawaacid alarbaca, kitaabu tawxiidka, alaamsa Maxamed, lumcat alictiqaadka, caqiida daxaawiya, safaariniya, alaamsa Maxamed, xataa kutub alusuul qaar ka mid ah sida Tasiil usuul oo kale, walow aan filaya inaanu kitaabkaas dhammaan, iyo kutub kaloo fara badan oo dhowr iyo toban kitaab ka badan. Waxaa jirtay masaajidkii Masjid Nuur sheekhu ka akhri jiray kutub fara badan oo akhriyey oo yani usuul fiqi ahaa, waraqaadka, nadmul waraqaadka, lumaca, jaamic jawaamica iyo kitaabkii Nadmu Kawkab Saadic iyo kutub kaloo fara badan.
Waxaynu imika u gudbaynaa kelimaadkii culimada. Waxaan ugu soo horreysiinayaa Sheekh Khadar Cabdilaahi Badeed.
Waa tallaabo wanaagsan runtii oo dhiirigelin leh. Qofku amba ha yaraado amba ha weynaado, dhiirigelinta wuu u baahan yahay. Qodobkana waxaan ka odhanayaa sheekha Sheekh Axmed. Sheekh Axmed annagu waxaan isbaranay beri hore. Waxaan qiyaasayaa iminka 30kii hal baa noo dheer intaanu isnaqaanay. 91 ayaanu sheekha isbarannay hadduu xasuusto. Ilaa xilligaa iyo ilaa maanta waan iska agdhoweyn. Runtii hadduu sheekhu iga aqbalo, sharaf weyn ba aniga ii tahay inuu saaxiibka yahay. Waanaan ku faanayaa, magac iyo maaragtay miisaanna way ii samaynaysaa, shakhsi ahaan bay macna igu samaynaysaa. Marka sheekha intaa ka taqaanaan iyo intaan ka aqaano waxa badan intaan ka aqaano ma ogolaanayo inaan wax badan ka sheegaa bay ahayd maanta, laakiin hal qodob baan ka sheegayaa Sheekh Axmed oo hortiisana aan ka leeyahay, gadaashiisana aan ka leeyahay. Sheekh Axmed xafidahu Allahu tacaala, raxmatullaahi caleyhi baan odhan gaadhe, waree waan dhaadhicin gaadhe. Sheekha Allah yaxfadu, sifaad badan oo ay yar tahay ragga asaagiisa inay leeyihiin ayuu sheekhu leeyahay oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku galladay, waana tan maanta isu keentay Sheekh Cabdullahi, waana taanaan ku gaadhahayn. Sheekhu wuxuu leeyahay istimraariyadda waxaa la yidhaahdo inuu shay bilaabo oo uu dhammeeyo, inuu mashruuc bilaabo oo uu dhammeeyo. Dadka in yar baa taqaano arrinkaa iskale. Qofku waxbuu bilaabaya, wuu caatifadoonayaa, intaa caatifadu ay diiran tahay buu qofku mashruuca wadayaa. Maalinta uu meel soo xoogaa uu wado wuu soo daalaya, dhexduu kaga tegaya. Sheekh baa isdardarcinaya, wuxuu odhanaya silsilad baan bilaabayaa, 3 kitaab buu dhigayaa amba 4 buu dhigayaa, dabeetana wuu joojinaya. Haddana meel kaloo bilaabaya, haddana wuu joojinaya, haddana wax kaloo bilaabaya, wuu joojinaya. Sheekhu sifadaasaan ku ogahay, Ilaahay subxaanahu watacaala aan la hortegayo, mujaamalo aan ahayn, hortiisana aan ka leeyahay, gadaashiisana aan ka yidhi in fara badan. Midhaheedina wataa maanta muuqata. Intanoo qura maaha, intana waa intiisa soo heshaye, dee boqolaal kale ayaa inaga maqan. Sheekh Axmed ammaan uma baahna in la ammaano oo la sheeg sheego oo la shaacshaaciyo, ammaan guud ahaan uma baahna, gaar ahaana aniga ammaan igama baahna. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka abaalmariyo camalkaa u qabtay.
Taasina waa taa. Imisa hortii sheekhay qabatay? Ma 40kii mise waa 10kii? In yar baan raacinay, raalli ahaada. Mar haddii halkan kale la isugu yimaado, dee waano waa laysku leeyahay, wuxuu sheegmo waa laysku leeyahay. Waana dee idinka weynahayo. Intaasan waxaa idinku sheegaya, haddii Ilaahay ka dhigo, saddex qodob oo dardaaran idin siinaya maanta, haddii Ilaahay ka dhigo. Saddexdaa qodob mid waxa weeyaan mid laysla wada yaqaano oo ah nolosha inaynu ujeeddo ka yeelanno, hadaf inaynu ka yeelanno. Ahdaaftu waa saddex: hadaf weyn iyo hadaf dhexe iyo hadaf gaaban oo dhow. Had iyo jeer hadaafta dhow baynu ku dawaqnaa oo dadka lagu dawaqayaa, weliba gaar ahaan qolyahan ka sheekeeya maanta maxaa dhaha tatwiiru daadka iyo arrimaha nafteen la dhisa iyo taxfiiska iyo qolyaha waxaa ka sheekeeyaa. Dadka waxaa lagu wareeriyaa had iyo jeer ka u dambeeya ayaa lagu wareeriyaa, laakiin labada qodobe hore ayaa muhiim ah. Alhadafu alakbar, hadafkii weynaa, waxa weeyaan dee Ilaahay subxaanahu watacaala towxiidkiisa iyo cibaadadiisa inaynu xaqiijinno, addoonnimada inaynu xaqiijinno, addoonnimada inaynu xaqiijinno, dad addoomma inaynu ahaano oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku xidhan oo dhab ay ka tahay inaynu addoon ahaano. Iyo addoonnimada inaynu xaqiijinaana way kala duwan tahay. Taxqiiqu alcubuudiya waa shay qaali ah. Addoonnimada Ilaahay subxaanahu watacaala hal macnuun baan dul istaagaya ku saabsane. Macnahaas waxa weeyaan, qofku markuu dhahay addoon baan Ilaahay u ahay, waxay ka dhigantahay qofku wuxuu ka xoroobay dhammaan makhluuqaadka oo dhan. Ereygu waxa weeyaan dhammaan makhluuqaadka oo dhan ayuu ka xoroobay. Ilaahay oo quri addoonu yahay. Cid Alle subxaanahu watacaala ka hoosaysa oo uu ku xidhan yahay oo maaragtay amar uu ka qaadanayo oo haybaddiisu addoonnimada ay uga weyn tahay ma jirto. Hoggaankiisa iyo himiladiisa iyo ujeeddadiisa iyo halkuu ku socdaba waxa weeyaan waxay noqonaysaa taa xagga Ilaahay subxaanahu watacaala iyo addoonnimadaas. Marka ujeeddooyinka aynu leenahay iyo ahdaafta aynu leenahay inoo caddaato. Qodobka labaad hadafkaan raacinaya waxa weeyaan, halkanaynu joognay adduunyaha ee Ilaahay subxaanahu watacaala ina keenay, waajibaad buu Ilahayna saaray. Waajibaadkaas Ilaahayna saaray, waajib nafta kaa saaran iyo waajib qoyskaa kaa saaran iyo waajib kaa saaran magaalada iyo waajib kaa saaran ummadda, waa waajibaad qofka laga doonayo. Sidaasoo kale waxyaabaha qofka Ilaahay subxaanahu watacaala meesha u keenay waxaa ka mid ah inuu saamayn iyo raad inuu yeesho nolosha, inuu wax kaga tago isaga oo iska yimi, yaanu iska teginuune adduunka raada kaga tago. Inaad hadaf ka dhigato had iyo jeer marka laga sheekaynayo qofkaasi waa qof cadiim ah, waa qof weyn, sifaad baa loo sheegaa. Sifaadka loo sheegaa waxaa ka mid ah qofkaasi cadiim wuxuu ku yahay akhlaaqiyaadkiisa iyo dhaqankiisa mutamayis ah, yacni dhaqankiisa wuxuu ka duwan yahay dadka kale, runtiisaa dadka kale ka badan, deeqdiisaa ka badan, dulqaadkiisaa ka badan, aqoontiisaa ka badan. Yacni waa qof waxyaabii dadku ay kasbanayeen maaragtay akhlaaqiyaadka ahaa iyo acmaashii ayuu dadka kale wax dheer yahay. Qofkaas waa qof cadiima. Waxaa isna ka mid a ka iminkaan sheegayo qofku inuu ka tago camal, raad inuu ka tago. Sheekh Axmed maanta haddii tiisii noqoto, Ilaahay cimriga ha u dheereeye, haddii maanta tiisii noqoto, Shabcaan raad buu ka tegey. Dee raadkiisii yaa ka mid a? Deena ka mid a, intayna halkaa fadhidaa ayaa ka mid a. Marka qofku inuu adduunka marka uu ka tegayo isagoo aan dhiman in la aaso, calayhi salaam waraxmatullahi wabarakaatu, bimacnaa isagoo oo meyda ayaa haddana uu nool yahay, macduudun fi laxyaa. Qodobka labaadan raacinaya waxa weeyaan, malaa dee wakhtigaba waa dhammaadee, cilmi buu sheekhu idiin dhigay. Cilmigaa uu sheekhu idiin dhigay waxaa u baahan tihiin inaa ilaalisaan oo aa xifdidaan oo aa dhowrtaan. Waxa kaloo u baahan yahay cilmigii inaad kobcisaan oo aad dhadhamisaan, inaa atadawuq alcilmi amba addaa'iqatu alcilmiya waxa la yidhaahdo amba addawq almacrifi. Qofku waxa loo dhigaayo inaanu noqon maaragtay weel lagu shubayo wax, qof madhan oo macluumaad lagu shubayo oo masale loo sheegayo oo wax kale loo sheegayo, inaanu noqon qofku cilmiga inuu wax ku soo biiriyo, inay aqooni u korodho. Tusaalaan idin weydiinaya, yani tusaale su'aala ka soo qaad, Sheekh Axmed baa xalqad buu qabtay. Xalqadaasi waa 20, way aflaxday.
Sheekh Shabcaan oo kale noqdeen. Xaflad xalqad labaad buu qabto 40na way aflaxday. Sheekh Shabcaan oo kale noqdeen, kuwaasna waa dhaqaajiyeen. Imise qof baa inoo soo baxay? Yaa hal qof baa inoo soo baxay, waa Shacbaan undee. Waxaa laidinku yidhi Shacbaan oo kale noqdeen, Shacbaan oo kale, Shacbaan oo kale leenahay moogte. Waa 60 nuskhadood oo Shabcaan unbaa soo baxay uun. Wax alaale wax soo biiray ma jiraan. Jumuud baa jira, jumuud macrifiyaa jira. Dadku way engegeen. Qofku waxbuu dhiganayaa, waxbaa loo sheegayaa, waxbaa la barayaa. Laba midunbuu noqonayaa qofku. Calaykum salaam waraxmatullah. Laba midunbuu qofku noqonayaa: in uu qofku qof uu raadkii raaco qofkii ka horreeyey oo keliya, aanu geesna uga leexan. Maskaxdiisa iyo garaadkiisa iyo caqligiisa iyo aqoontiisa iyo wacyigiisa inaanu waxba ka raacin cilmigii, uu noqdo weel wax lagu shubay oo haddana laga soo shubaayo. Kitaab buu sheekhu dhigay, wuxuu u dhigayaa siduu isagu ugu dhigay oo kale. Dee inuu u dhiga maaha, inuu u dhigo ma aha, waa inuu wax ku daro. Ama wuxuu noqonayaa qof intuu waxoogaa wixii dhigto dabeetana tuura oo suuqa gala. Dardaarankaygu waxa weeyaan, waarniyow, qadiyadda cilmiga la yidhaahdo wax kastaaba dhadhan bay leeyihiin, dhadhamiya. Dadka gabayga yaqaanaa garanayee, gabaygu dhadhan buu leeyahay. Qofka gabayga yaqaanaa marka gabay loo akhriyo wuu dhadhamiyaa. Haddii gabaygaas gabay fiican uu yahay, wuu dhadhaminayaa qofku, wuu dhadhaminayaa, wuu sii shiiqsanayaa. Ereygaas iyo gabayga iyo xeeldheeridiisa ayuu ku fogaanayaa qofku. Markaas wuxuu odhanaya, halkee buu ka keenay ninkani? Cilmiguna waa caynkaas. Waxaan idhaha fanni kastaana dhadhan buu leeyahay. Xataa ninka dhakhtarka ee jaraaxa ah ee wax qalaya, jaraaxada lafteedu dhadhan bay leedahay. Qofku wuxuu dareemayaa inuu hawl weyn gacanta ku hayo, dabeete wax ka bedelayo, wax ku daray. Marka war cilmigaa dhiganaysaan dhadhamiya, oo sheekhu koobi ha nooga noqonin, haddii kale dee iska daa, iska jooga, Sheekh Shabaan ka haysanaaye. Oo culuum kala duwan iyo aragtiyo kala duwan, tanawuca macrifiga ahi waa inuu bato. Maxaa loo wada ogolaaday Imaamu Shaaficiya, aan idhaahdo maaragtay, Xanaaf iyo Shawaafici iyo Maalikiye iyo, maxaa loo ogolaaday iyo Xanaabilo? Miyaanay khilaaf ahayn? Khilaafka miyaa la ogolaadaa? Laakiin ma qofbaa maanta haysta Imaam Shaafici oo la leeyahay madhab buu sameeyey gaara? Dhammaan diintay wada fahmayaan, laakiin maxay ku fahmayaan? Caqliyad kala duwan, caqliyado kala duwan bay ku fahmayaan. Imaamu Shaafici ma qasbi karo Imaam Axmed, Abu Xaniifa ma qasbi karo Imaam Maalik. Waxa la isugu imanaya waa aayadda Qur-aanka iyo xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka taladeeda waxay tahay, rag allow, yaanay noloshu inaga noqonin dee maaragtay dhadhamada iyo cuntada iyo cabitaanka. Inama dunya dacaamun wa sharaabun wa manaamun, idaa faataka haada facala dunya salaamu. Ninkii yidhi adduunku waa cunto iyo cabitaan iyo hurdo, taasi hadday ku dayso, facala dunya salaam, adduunyadii maca salaamaha ka noqoto. Marka taladeeda ugu weyne waxa weeyaan, nimanyo islaameed, macallimiintiinna iyo culimmadiinna iyo ciddii wax idin soo dhigtay xaqooda dhowro, ilaaliya. Laba, cilmiga aa baranaysaan isweydaariya, laakiin ha isu weydaarinin isagoo intii Shabcaan idiin dhigay idinkoo wax ku daray oo naashnaashay oo dhadhamiyey oo maaragtay hadmi ku sameeyey, daqiijiyey. Fii bacdi alaxyaan sheekha waa inaa khilaaftaan. Miyuu jiraa maanta nin kacay odhanaya, Sheekh Shacbaan waxaan ku khilaafsanahay masalada noocaas iyo noocaas iyo noocaas? Hadduu xataa ku khilaafsan u sheegi maayo, waana qalawda inuu sheegaabay ahayd, oo waa la niqaashi jiray waagii hore, waxba la isweydiin jiray. Marka qofku waa inuu wacyi leeyahay, waa inuu qiraa'aad leeyahay, waa maktabadaha qofku waa inuu galo cilmigii inta Sheekh Shabcaan idiin dhigay oo wanaagsan oo wax lagu daray, oo hadduu ahaa maaragtay haan keliya, awrkii afar haamood uu saaran yihiin dadka gaadhsiiya. Jasaakum Allah khayr, sali allahuma wasalam barik calaa sayidina Maxamed wa saxbi wasalam.
Waxaan imika siinayaa kelmad gaaban oo tii hore oo kale ah sheekheenna Doctor Maxamed Abiib Xasan.
Taarikhdeena haddaynu dib u raacnana, waxaa arkaysaan dad badan oo culimo ah oo ganacsata dhashay oo xoolo badan looga tegey oo xoolahoodii iibiyey oo kutub siistay. Marxale ay gaadhaan guriga ay ku jireen inay iibiyaan. Taarikhdu waxay sheegaysaa, sida Imaam Dahabi raximahullah Siyar Aclaam Nubala uu ku sheegayo, Abulcalaa Alcataar Alhamadani inuu arkay kutub lagu iibinayo Baqdaad, 60 diinaaran la siinayo. Markaasuu uhi, war ii kaadiya, Khamiistaa la joogo khamiisteeda kale ka hor baan keenaya lacagta ee isii suga. Wuxuu tegey magaaladiisii, gurigiisii buu soo iibiyey. Innaga waxaan filaya qof aqoonta halkaa ka gaadhaya jacaylkeedu ma jiro. Waa in la ogaadaa jacaylka aynu qabno aqoonta iyo kutubta waxa ku qoran iyo kutubta xiisahaynu. Haddaan halkaa gaadhahayn geedkaa gaadhi mayno. Qofku yaanu been isu sheegin iskuna akhriyin waxaan doonayaa culimada ku biiro isagoo haddaanu jeclayn aqoonta iyo waxay ku qoran tahay. Qodobka labaad, marka qodobka koowaad waa inuu ardaygu jecel yahay kutubta, mustawa alcishq, yacni markuu arko inuu waxa weeyaan uu dareemayo wax ka maqnaa uu helay. Laakiin waqtigan iminkaanu joogno waxaan filayaa ardaydu ma xiiseeyaan kutubta. Qodobka labaad, ardaydu in badan waxay ka cawdaan wax akhriska, waxay ku weydiinayaan seen wax u akhrina, madaxa marka bay xanuunayaan. Waxaa jira qolooyinka Yaabaniyiinta ama Jabaanku caada ay leeyihiin, shayga marka doonaysa inaad la qabsato 40 cisho ma 5 daqiiqo la joogteeya. 40 cisho xidhiidh ah ayaa 5 daqiiqo ka mid aad wax akhriyaysa, kana badin maysid kana yareyn maysid. 40 cisho bacda 40 caaman, bacda 40 caaman yaran 40 yowman waxay noqonaysaa noloshaadii wax ka mid ah. Qodobkaa waa kaa. Ka saddexaad, kutubtu way kala wanaagsan yihiin waana kala qiimo badan yihiin. Qofku markuu suuqa tago wuu kala yaqaanaa maryaha keebaa wanaagsan keebaa xun. Kutubtuna saasoo kale way kala miiqaam weyn yihiin. Maxaa lagu garan karaa? Laba dariiqa lagu garan karaa kitaabka wanaagsan. Mid waxay tahay in dee culimmada iyo dadka aqoon-yahankaa la weydiiyo oo tiraa kitaabkeebaa wanaagsan kutubtan meesha taalla. Dabcanna taasi waxay kugu ridaysaa inaad bilaa dareen noqoto, laakiin waxaa muhiima adigu inaad qudhaadu juhd daati la timaado. Marka maxaad samayn kartaa? Kitaabka cidda qortay dee waa la yaqaanaa, culimmada muslimiintu way kala miisaan badan yihiin, kuwooda miisaanka culus inuu qofku doorto. Muxaqiqiintu way kala miisaan culus yihiin, qofku inuu magacyadooda barto, acmaashooda barto. Sidoo kale kitaabka naftiisa inaad eegto muqadimadiisa iyo fihraskiisa. Muqadimaduna hordhac bay u tahay, fihraskiisuna wuxuu ku sheegay wuxuu ka hadlayo. Iminka waa la barto, maktabadaha qaarkood baa wax daawaca dacaayaad ama suuqgeyn u sameeya kutubta, oo kitaabkii xagga dambe ayaa lagu sheegaya khaatimada iyo wuxuu ka hadlaya kitaabka. Marka si fudud baa kitaabkii u qaadan karta. Taa ayaanaan kusii xeel dheeraan. Waxaa loo baahan yahay daaliba cilmigu inuu kutubtii kala barto, isaguna juhdi daatiga ku bixiyo, isagoo kale culimmadana sii dhex maraya. Qodobka afraad, midi qiraa'adu waa kii afraad. Waxaan filay weli dhalinyaraan. Haa, qodobka afraad iyo alikhwa, waxa muhiima marka qofku kutubta la macaamilayo inaanu kitaabka iska dulmarin, inuu talkhiisiyo qodobada fawaaiduu ka helayana. Laba siyoodba uu sameeyo: inuu buug u samaysto kunaashat alfawaa'id, ama kitaabka uu soo qaado warqadda bannaane xagga hore kaga qoran inuu faa'iidadii iyo safxada ku jirto uu meel ku qoro. Haddii kale hadhow waad ilaabi doonto meel allaale meel ay ku dambeysay, macluumadu way kugu adkaanaysa. Sheekh Bakar Abusayd baana caan ku ahaa raximahullah arrintaa. Qodobka shanaad waxa weeyaan, ayuha alikhwa, baaraka allahu fiikum, dabcan dee culimadeed baa joogta, hadalku hadduu kala duulo waa raalli ahaanaysaa. Kutubtu way kala horeeyaan. Fanni walba qofku fannigu dhiganayo waa inuu garanaya kutubta way kala horeeyaan. Haddii kale waqti badan bay kaa qaadanaysa. Laba kitaabo isku mid ah noor akhriyi doonta, laba kitaabo isku mid ah waxba kugu soo kordhinayo kii hore intuu sheego mujarad tikraar ay tahay. Marka waa in aqoonyahanka aad u weydiisaa ood u daba fadhiisataa kitaabka say isugu xigaan fannigan aad baranayso kutubta say u kala horeeyaan. Ugu dambayntii, kutub baa intaa soo baxday caalam alislaami. Waxaa jira meelo lagaga sheekeeyo, ardayduna war uma hayaan mushkilaadka taagan. Waxaa jira barnaamij qanaat almajda ka soo gala oo Cabdalla, Doctor Cabdalla Bataati uu soo daayo oo jadiidul kutubka lagaga sheekeeyo, kitaab cusub oo dhan iyo wuxuu yahay macluumaad thariya, haddii xataa mualifkii la xidhi karo la xidhaan si ay u soo geliyaan barnaamijka. Marka barnaamijka qanaat almajd Cabdalla Bataati uu soo daayo ardaydu waa inay mutaabaceeyaan. Waxaa jira isna kitaab waxaan filaya sanawiin ay u soo saari jirtay mu'asasatu addurar saniya, Calawi Saqaaf uu leeyahay, mushrif ka yahay, oo kitaab la dhaha Khasaanatul Kutub. Sanadkan maxaa la daabacay? Ama sanadka hore 2021kii maxaa la daabacay? Dhammaanba wixii la daabacay. Qodobkan intaa ku dari waxa weeyaan, ayuha alikhwa, waxa weeyaan waa in caalam alislaami waxa ku yaalla mataabic badan oo lagu daabaco kutubta. Waa in ardaydu kala bartaan kutubta wanaagsan, mataabicda wanaagsan ee daabacda. Qaar Lubnaan ku yaala, qaar Sacuudiga ku yaala, qaar Masar ku yaala, walaa Turkiguna iminka kusoo biiray. Marka in la barto ayaa muhiima.
Waayo waxaa la wada daabacay iminka Daarul Kutub Cilmiya aan arkaa khiyaarta qaarkood sita Daarul Kutub Cilmiya. Qof kitaab sitaa jacayl kitaabka u qabuu sitaa uu ka duway qofkaan sidan. Laakiin Daar Kutub Cilmiya maaha daar kutub cilmiya, waa ifsaada kutub alcilmiya. Haa, daa waa daa ulkutub weeyaan. Marka kitaabka ugu wanaagsan ee heli karto ee madbacadaas kitaabkaasi uu leeyahay waxa weeyaan ee la daabacay, taxqiiqaadka lagu sameeyey. Dabcan waxa suuragala kutub badan oo aynu u baahan nahay daar kutub cilmi baa daabacay, waan ku qasbanay mukra kun akhaaka laa batal, dalkaagana olin ama cid kale may taxqiijinba. Marka murqan baad ku tahay inaad dee haysato, laakiin waa in qofku kala bartaa daar alcaasima, daar caalam alfawaid, daar ibnu Jawsi, daar alqarb, daar alminhaaj. Laba minhaaj baa jira, mid suufiyadaa leh tajida ku taalla, kutubtan inta badan madhabka shaaficiga daabacda, waa daar suufiya. Tariyaad ku taalla ayaa waxa weye nin ahlu sunni uu leeyahay. Hadalka waxba ku dheeraan maayo, culimadeedu waa fadhida. Baaraka allahu fiikum.
Waxaa imaka guntii iyo gunaanadkii brograamka ayaynu maraynaa. Intaana Sheekh Axmed oo inoo gabagabaynaya siinin, waxaan marka hore wixii su'aalahee hadalkii baxay, hadalkii halkan ka baxay, ciddii su'aal ka qabta ma doonaysa inay faahfaahin yar, tacliiq yar raaciso, minute iyo laba, qof iyo laba.
Kii hore tacaarufka haddaan ku noqdo, gaadhigu dhinac buu ka rarnaayo, dadka caadigaaba badnaa. Sida caadinimada looga bixi lahaa, bal haddii in lagu tirtirsiiyo akhyaarta ayuun baan insha Allah ka codsan lahaa culimada haddii Alla.
Hal su-aal baan culimada weydiinaya. Kolley dhallinyaradu dee markay daalbo cilmiga yihiin caqabado badan baa ka hor yimaada. Bal markaa caqabadaha sidii looga dabaalan lahaa, inay caqabadaha sida adduunyada oo kale in laguga taxaamo garanaysaa. Dee dhallinyarada wax iskaga badanta inta badan daalbo cilmigu iskaabula iskaga badan yihiin. Marka adigoo cilmigii dalbayaa waxaa laga yaabaa inay hanku yar galo. Bal hankii sidii looga dabaalan lahay, sidii qorshaa loo kala horreysiin lahaa.
Su-aashaa ah iskaabulonimada iyo cidlada iyo gabayo xasee looga baxaa iyo caadinimada maaha caadi markaasaa caadi la noqdaa. Runtii waxa ugu horeeya baalkan Soomaalida oo sheegano waa laydh bay yidhahdeen, waa laydh, lama niyoodo sida salaada, waa laydh ku qabanaysa un. Marka horta inay laydhu ku qabataa waa daruuri. Mar labaadka ikhtiyaarka doorashada ta ugu khatarsanna waa taa doorashada. Soomaalidu maxay tidhi marka laga yimaado xadiiska nebiga caleyhi salaatu wasalaam? Inankaagu maalin buu hiilkugu leeyahy, oo maalintaad hooyadii dooranayso. Marka in halkaana doorashada la iska wanaajiyo oo diinta iyo dadnimada aad loo ilaaliyo ay qurux badan tahay. Ta saddexaadna waxa weeye waa uhubqaadadka oo runtii xilligaasi waa xilliga raggu golongolaano. Marka gaar ahaan ninku guurdoon yahi xaydhu waa ka goodaa, waayo fikirayaayo sidee baa loo sameeya, sidee caynkaa loo sameeya. Marka hubqaadadkaasina wuxuu u baahan yahay uun waxoogay dadaala. Dadkeennii hore waxay ku fiicnaayeen waa la iskaalin jirayoo ninka markaa gurdoonkaa dhan walba waa laga midba midba waxbuu keenayay. Iminka laakiin waa lagugu daawanaya baalka, waaba laguu soo bariis doonanaya. Ta mushkiladda sii ballaadhisa waa taa.
Qofku mararka qaar baa dee hadafku dadku waxay sawirtaan wax weyn oo mucjisa oo balaaya ka dhacdayo oo qofku raadsanayo oo uu ku marka mararka qaar baa waxaa laga yaabaa qofku ahdaaf muxadada, kow, labo, saddex. Min la Maxamed Saalix waa taqaanaan, fasiixul carab, waa nin Suuriyaana oo jasiira wuxuu ka soo daayay barnaamij ta'amulaat la yidhaha, barnaamij aad u qiimo badan oo ta'amulaat oo luqa alcarabiya ku saabsan oo mucjisa cajaa'iba. Ninka wuxuu yidhi waxaan lahaa saddex ujeedaan, saddex hadaf baan samaystay anoo dhallinyaraa, secondarigu ahaa ma aqaan, inaan geed beero, inaan kitaab alifo iyo inaan guursado, oo haddii Ilaahay wax siiyo ubadaan dhalo. Saddexdaas. Markaa su-aashii imika ka jawaabaysaayo dee ahdaafta waaweyn waxaa ka mid ah qofku inuu dhaho waan guursanayaa, haddii Ilaahay waxii qorana ubad baan dhalayna. Waa hadaf lafteedu, ujeeddo wanaagsan weeye. Marka mararka qaar way tahay inaad tidhaha sanadkaa maanta saddex shay oo aad samayn karayso. Inaad geed beertaa ma wax yarba, haddana wax weyn maaha. Saddex shay oo iska basidoo saasoo kale qofku intuu calaamadsado sanadka dhexdiisa, kow, labo, saddex baan qabanaya.
Waxaa jirta waxyaaba badan oo ay ardayda aanay war u hayn oo ay culimmadii uga aqoonta badneed ay war u hayaan. Markaa dhigtoorkan su-aal weydiin lahaa Daarul Kutub Alcilmiya, bal sheekh taariikhdeeda iyo waxaad ka aaminsantay inaad noo sheegto, inaad hoos ugu yaraa dhaadhacdo. Daarul Ifsaad ku sheegtay kutubta, kutub aad u badanna waanu ka haysanaayo daarta. Marka dhigtoorkan weydiin lahaa.
Qofkii dee arkay daara duurta kale wax daabacda garab dhiga wuu arki karaya. Ceebay leedahay. Ceebaha waxaa ka mid ah akhtaa madbiciya jirta oo aad u tiro badan, saqdi badan baad ku arkaysaa. Xagga muxaqiqiinta, yani hal kitaab haddaad soo qaado, Qawaadicu Ladila Samcaan uu leeyahay, markuu muxaqiqa yahay Jaamacat Ulmulqura lagu taxqiijiyey iyo iyagu markay daabaceen cirkii dhulka maba akhriyi karaysa, xataa iyagu markay daabaceen hoostiisa kaga wada jiraan warqadda lagu daabacayo. Marka hadday tahay taxqiijinta, mararka qaarkood baad arkaysaa nin baa odhanaya waxbaan taxqiijinayaa, dabadeetana waxaa la arkaa 10 safxadood inuu ku tacliiqiyo. Taxqiiq ba sharx, taxqiiq ma tacliiq. Marka qofku intuu heli karayo duurta kale yaan waqtiga iskaga lun, waana ka jabantay dabcan meelaha ardaydu ka eegaan bay ka mid tahay.
Anigu hal su'aal baan weydiinayaa Ustaad Khadar Badeed. Su-aashan waxaa weeye, waxaa laga yaabaa ardaygu isagoo isla wax diyaari ama kitaabka khulaasay inuu haddana qaabka loo khulaasayo ama qaabkii loo baahnaa aan ahaynba. Marka qaabkee waa ugu fiican kitaabka loo khulaasay karaa ama casharka markaa jeedilo sidoo kaleba qaabka ugu qurux badan ee noo sheegto rabnaa? Allah ku barakeeya.
Talkhiisku waa laba qaybood. Midna waa talkhiiska kulliga ah oo qofku kitaabka ilaa awalkiisa ilaa aakhirkiisa inuu isu wada geeyo, oo wixii uu isleeyahay inuu masalada macaadinteeda inta urursado, inta sharax uu u malaynayo inuu ka saaro, dabeeta kitaabka uu koobo. Mid waa taas. Midna waa ka jus'iga ahoo waa inuu qofku aanu masaa'ilkii kitaabka oo dhan aanu wada khulaasaynin, baanu maaragtay aanu talkhiisin, ee inta ugu muhiimsan masaa'il uu ka hadlayo. Masalan hadduu 25 masale hadduu ku arko amba faa'iido, inuu 15 ka ugu muhiimsan inuu kala soo baxo, si gaara u qorto. Mararka qaar waxaa la qoraa kitaabka alfaadiisa oo qofku uu qorayaa inbuu ka boodiyaa, saddex dhibcood ama afar dhibcood buu samaynayaa, bar buu jarayaa. Intana waxay tilmaamaysaa in baan ka tegey aanan u baahnayn. Mararka qaarna qofku isagoo cibaaraadkiisa ku khulaasaynaya, haddii dee af carabigiisa qofku ay xoogan tahay, siduu u fahmay kitaabka, siduu kitaabka u fahmay iyo inta ka khusayso isagu qorayaa, shakhsi ahaan isagu uu qorayaa. Taasina waa dariiqo kale oo dee ragga fogaaday ay sameeyaan, nimanka halista ah. Kitaabkii buu eegayaa, macnihii uu fahmay buu isagoo kitaab yaroo kale ka alifayaa, uu leeyahay waa kitaabkan iyo baalkiisii. Jasaakum Allah khayr, asalaamu calaykum.
Dalabulcilmigu cawaa'iq buu leeyahay, waayo wax kastoo qiimo leh ayaa cawaa'iq leh. Haddaan shayga fiican cawaa'iq lahaan lahayn, dee waxa weeyaan waa la wada yeelan lahaa. Haddaan dalabulcilmigu cawaa'iq badan lahayn, dadku wada culimay noqon lahayn. Mid walba cawaa'iqdu meel bay ku ridaa. Qaar sanadada ugu horreeya qur-aanka la dhiganaya ku ridaa, qaar meelo dhexay ku abbaartaa, qaar meel hore hoosay ku abbaartaa, qaar meelaha dambey ku abbaartaa. Tan iminka innagu ka baqanaynaa, cawaa'iqda labaa loo qaybiyaa: cawaa'iq qaadica iyo mubadi'a. Ta ugu daran waa qaadicada, way ku goynaysaa gebiga khadka intay kaa saarto ayaad caalam kala gelaysaa, mabaacbishar noqotaya, siyaasad dhex arartaya, inta duub qaadato, malaaq iyo duub iyo maxaa odhan jirteen, suldaan iyo ugaas iyo magacyadii meelaha laga sii qoranayay, dawaarlayaasha laga qaataa iyo bacadlaha. Marka magacyadaasi inay ku raaciyaan waad ku go'aysaa, dee khadka baad ka dhacaysaa. Kuwaasi waa kuwa ugu halisaysanoo dee sharaftii aad ku jirtay iyo cilmigii aad ku dhex jirtay way kaa saarayaan. Qaarna waa mubadi ah, way ku habsaaminayaan, muddadaad ku bislaan lahaydee meel ku soo gaadhi layd ayay kaa raajinayaan, laakiin weli waad ku dhex jirtaa. Kuwa ugu darana waa kuwa ku jaraya, alqaatica. Waxaa ugu badan runtii niyada, fasaadu niya, niyadu inay fasahaado oo waxyaalo kale ku soo galaan aad bay khatar u tahay, oo adduunya doon iyo ismuujin iyo magac beena iyo waxa in laga raadiyaa oo waxyaalaha qaatica wey. Muxuu yidhi ninkii Sufyaan ibnu Cuyayna salafka ka mid ahaa: "Maa caalajtu shay-an ashadda calaya min niyati." Waxa igaga daran niyadayda ma arag. Marka niyada inaynu wanaajinno dhammaanteen, arday iyo mucallimba, waa wax wanaagsan weeye. Qodobka labaad ee taqliilu lmacaasi waxay ka qayb qaadanaysaa inay cawaa'iqda aynu ka taqallubno. Macaasidu waa waxyaalaha ugu badan ee qofka la dagaalama, qalbigiisa madoobeeya, waxyeello soo gaadhsiiya. Dee qalbigana waa madoobeeyaano, waa garanaysaan, kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Marka iminkana dee indhihii iyo dhegihii iyo carabkii iyo meel walba waa laga dembaabaya. Mobilkaaga yar baa kuugu filan dembaab, uma baahnid ba ina dembaabkii bannaanka loogu baxo. Marka ajarkiina isagaa kuugu filan oo qur-aankii iyo xadiiskii waxa dhex boodaya iyo waxa sheekh ku jira, dee waxa weeyaan waad yaabaysa. Marka waa suuqaasun. Suuqa maxaa la yidhi? Ninba waxa ayuu keenaa. Waxaa kaloo la yidhi ninba wuxuu doonana uu ka iibsadaa.
Marka nin walba wuxuu doonuu keenaya, adna maxaa lagaa rabaa? Inaad wixii wanaagsan uu ka qaadato. Cawaa'iqda ugu khatarsan waxa weeye waxa la yidhaahdo alcajala. Cajaladu waa degdega. Haddaad damacda inaad muddo yar ku meel gaadho oo gebagabadiyo gunta aad soo taabato, waxa weeyaan waa meel dhexaad ku hadhaysaa. Almunbatu laa ardan qadaca walaa dahran abqa. Qofka neefka aad u eryaa dhulna ma gooyo, dhulkiina meel ma gaadho, neefkiina wuu dilaa. Haddaad noqoto si islaantii tiri, hooyo ilmahayga gelinka horena awalka u dhig, gelinka dambena aakhirka u dhig, ya anna waxaan ku sii daray caawna taraawiixda aad tukiyo. Ya ilaa hadduu gelinkii horena awal dhigtay, gelinkii dambena aakhir dhigtay, maxaa hadhay? Inuu caawana taraawiixda galo. Haddaad damacdo muddo yaroo kooban inaad meel ku gaadho waa halis. Kitaab waxaa sheegaya Sheekh Maxamede, sheekha la yidhaha Bakar Abu Zayd, waa sheekh naafica, wuxuu qoray kitaab la yidhaha Tacaalum. Atacaalum muddo yar baad isu moodaysaa inaad ya waana daqadeedna waad haysataa. Dantu markayna badday ummaddeennoo jaahila aad bannaanka u soo baxdo wax u yar sheegto, markiiba wax laguu qorayaa mufti alanaam. Ya dabeetana tu walba waa laguu keenayaa. Tii haddii Cumar Khadaab loo keeni lahaa, muhaajiriin ansaar isuu keeni lahaa, ayaa gaadhiga lagu dhex weydiinaya waddada. Way idinku dhici doontaa. Laakiin su'aalaha iyo dadka iyo say ku moodayaani yay kaa dhigin waxaanad ahan yay kaa yeelin. Waxaan garanayaa 91 markii dalka la soo gelayey, anoo dhallinyaro ah, laga shay sual iska xidhanahay oo gaadhi qolacdee soo saaranoo dee isla yaan lagaaba garan wadaad, ay idhahdeen sheekhan yar baynu weydiinaynaa in hawshii aan isku haynay. Bal wax alla waxay ku garteen hal calaamada oo ilaa maanta macalgarh ma lahayn. Niyo wataan garan lay taasay soo raaceen. Markaa way ku soo raaci doonaan, waxbay ku weydiin doonaan, laakiin yay shaadhka kaa weynayn, koodh koodh meel lagu talo aan la garanaya ku xidhin. Taasina waa taa. Qodobka igu dambeeya waxa weeye ee cawaa'iqda lagaga adkaysan karaa waa sabirka. Masaladii uu waxaan filayaa waxaa lahaa in Maxamed, nolosha adduunyo kolba daaqad bay dee kuu furaysaa: guurkii, shaqatagii, baahida reerka, dad xanuunsanaya, ee qaar adiga kula aynayo shaqo tegayoo kala guraya bahashii. Ka adkayso, ka gows adayg. Waxa ugu badanee lagaga baxa waa sabir, waa sabir. Sabirku meel walba uu galaa, dagaalka iyo geesinimadu galaa, waxbarashadu galaa, ee ka midha keenidda shaqooyinkuu galaa. Khayr Allah idin siiye. Marka waxaan ku soo gebagabayn lahaa, nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa ucdiya axadun cataa'an acdama walaa afdala min asabr. Labada ere mid baa jiray. Marka cadaaga ugu weyne Ilahay qofka siiyaa waa sabir, adkaysi. Dee ajarka la siinayana waa idinka garanaya, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Marka waxa ugu badanaynu kaga baxaynaa waxa weeye waa sabirka. Cawaa'iqdayna habsaaminaya way badan yihiin iyagu. Waxaa ka mid ah boodboodka. Ardaygu maalinba kitaab la bilaabo hadduu xiiseeyo, xiisuhu waa waxyaalaha qofka kii hore oo maraya rubuc markaad ka boodad mid kale soo bilowdo, 20 guriyoo qabyaa baad leedahay. Maxaa dhaama hal guriyoo caawa gasho? 20-kaa guri midna caawa oo heen kari maysid, waayo qabyo. 20 kitaabba meel dhexay kuu joogeen, miduun dadoo saqafka saar, wax dhaama ma jiraan. Waxaa kaloo muhiima inaynu xifdino cilmiga. Cilmiga yaan la dul cararin. Labada sheekh way mareen inaan la dul cararin, cumqi la xifdiyo. Cilmii maci xayثumaa yamamtu yatbacuni, in kuntu fi suuqi kaana alcilmu fi suuqi, wain kuntu fi daari kaana alcilmu fi daari. Culimadu waxay odhan jireen cilmi waxaa la yidhahdaa wixii marka faynuuska la baktiyaad akhri karto. Faynuuska hadduu baktiyo, cilmigaagina baktiyayo. Ama sheekhii sheegayay nin baa ii sheegay, wuxuu yidhi macallin jaamacad baa na geeyey halkan oo kale, bannaan buu noo saaray. Deetna waxaa ka damay laptopki si raalli ahaada dee waa dhamaatay hawshii, waxba laptopkaa ka baktiyey. Cilmigu muxuu ku jiray? Laptopka. Marka ayaan laptopka ka baktiyeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
ختام الجامع العسجد، وجد السير مرتقبا ختام الجامع العسجد.